Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Waxaan idinku hambaleynaynaa maalinta labaad ee Ciidul Adxa oo maanta dunida ciyaaruhu iyo weliba dadacan caalamka o dhan u dabaaldegayo. Meel kastoo aad joogtaana dunida ciyaaruhu waxay idin leedahay ciid mubaarak, ciidkum mubaarak, kul caam waantum bikhayr, yancad calaykum bisixa walcaafiya, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Xulka qaranka waddankaas Ingiriiska xalaytoole waxaad aragteen in uu isagu dagaalamay, laakiin nasiib daro xulkii natiijo aan positive ahayn marka la ego farqiga goolasha ayuu kala baxay. Dabcan guushu waa positive, waa sax, laakiin bandhigii uu soo bandhigay Southgate iyo weliba afkaartiisa iyo sida u maamulayo ayaa markaasi muujisay in meel dheer xulkan uusan gaarayn. Xalaytoole markaan ka hadlayay ciyaarta waanu falanqeyn, waxaan idhi afkaarta macalinkan wuxuu awooday inuu isagu weeraro, isagaa dhiirigeliya xulkii kale ee ka horjeeday, ku dhiirigeliya inay ciyaarta soo galaan oo ay isku dayaan oo ay fursado sameeyaan oo ay dagaalamaan. Adigoo awooda inaad dagaalantid, maxaa kuu geynaya? Maxaa bas u dhiganaysaa? Maxaad u dhigatay baska adigu? Ii sheeg. Arrin isweydiin mudan, soo maaha? Maxaa keenaya marka? Waa waxaan sahlanayn runtii, islamarkaana la dhihi karayo xulka qaranka waddanka Ingiriisku xidigada ayara buu wataa, fursad buu haystaa meel dheer inuu gaaro, amal baa jira iyo rajo markaasi, laakiin siday wax ku socdaan hadday ku socdaan, Ingiriisku ma soo baxayo final, inuu gaarana lama sugayo ama xitaa ma qaadayo. Sababtaan kuu sheegaya, marka gool aad ka dhalisid xul ee aad adiga bas dhigatay gadaal usoo noqotid, Faransiiska oo kale waa kugu aadaya, waxaa kugu aadaya Germany oo kale, waxaa kugu aadaya Spain oo kale. Marka chance aad siisay adigu dee kubadda aad iyagu u hadiyeysid. Xale waxaad arkayseen Serbia qeybtii hore se u ciyaartay, qeybtii dambe fiiri. Yaa sababay in ball possessionka ay kala wareegaan, inay dagaalamaan, ciyaarta ay dib u furanto? Yaa sabab u ahaa? Southgate. Sidoo kale Arnold xalay meeluhu kubadda isagu marka aad ka ciyaarsiinaysay Arnold booska Jude Bellingham haddaad ka ciyaarsiinayn, u daa booskiisa dambeedka midig, sababtoo ah meelahaas kubad haddii uu ku lumiyo canugu khatar kale baad sii gelinaysaa. Difaaciyan ha u dhaweyna, weerarka isagu u dhaweey, waayo hadduu difaac ku fiican yahay, isagu afka gool ku fiican yahay, dambeedka midigba difaaciyan waa ku fiicnaan lahaa. Siduu gab ogaya waad aragtay markaas. Marka xulka qaranka waddanka Ingiriiska Jude Bellingham way ku nasiib badan inay haystaan laacib quality leh, cajiib, unbelievable. Dee laacibkana sidaasi kusii dhaawacan baa lagu leeyay, sidaa uu u ciyaarayo oo kusii dhaawacanya, garabka baa markaa jug kaga jirta, qalin buu u banaanaya yuuraha kadib haddaan cilaajka dabiiciga wax looga qaban. Marka Southgate meel dheer ma markaasi looma malaynayo, afkaartiisa darteed xulka meel dheer inuu gaaro lama filayo. Nadiga kubadda cagta Bologna ayaa hadashay, waxayna ka hadlaysaa hal arrin oo dadku si weyn isu weydiinayeen markaasi. Wiilka la yidhaahdo Calafiori wacdaradii uu isagu soo bandhigay aad baa looga hadlay. Dabaan wiilka Talyaaniga, nadigu waxay tiri dadka lama filaan ay ku noqotay laacibka intee jirtay xilciyaareedka o dhanba. Yani haddaad hadda arkaysaan canugu wacdaradiisu aaw xilciyaareedka intee jirteen, intee aadeen? Macnaha su-aal ayay weydiinaysaa dadku, ay leedahay idinku halkee baad jirteen, halkee baad aadeen? Soomay ahayn inaad markaas isha ku haysaan oo aad la socotaan? Yani cajiib bay ahayd runtii. Marka unbelievable baan dhihi karaynaa, isla markaana ma sahlana runtii. Waxaan dhihi karaynaa Kvaratskhelia iyo weliba markaasi tartanka Champions League iyo sheekooyinkiisu unbelievable baan dhihi karaynaa waxa uu isagu sameynayo Kvaratskhelia. Kvara ciyaareedkii lasoo dhaafay kii ka horreeyey super buu ahaa. Luciano Spalletti wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah asbaabihii ugu wanaagsanaa heer Georgia la yidhi Messigii Georgia. Yani waad dareemi kartaa marka lagu leeyahay Messigii Georgia, isagoo lagama dhahayo keliya Messi in lagu magac daray, laakiin qualitygiisa iyo xilciyaareedka cajiibka u qaatay, sida unbelievable u ahaa, sida u dadaalaya, sida cajiib u ahaa, sida magico u ahaa, yani wax saaxira bay ahaayeen runtii. Marka ma sahlana, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay nadiga kubadda cagta Bologna, nadiga waxaan ula jeedaa Napoli. Wiilkan xalaytoole wuxuu si cad u iclaamiyey inuusan doonayn inuu sii joogo. Warcad soo maaha? Dabcan waalidka wuxuu hadlay, wuxuu yidhi aniga ma doonayo.
Wiilkayga in waqti kale uu kusii lumiyo halkan. Yani horta mid baa jirta. Aabaha wuxuu sidoo kale ka hadlay hal arrin oo halisa: afar macalin baa isu bedeshay hal sano buu yidhi, taasina khatar bay ku tahay canugayga buu yidhi. Markaas aniga ma doonayo inuu la sii joogo naadiga Napoli buu yidhi ninkan. Halkan waxay ku tusinaysaa iclaamin cad inay tahay tartanka Yurub aan diradda saaraynaa buu isagu yidhi, laakiin wuxuu yidhi waxaan rabnaa in anagu aan ka tagna halkan. Waxay ahayd iclaamin cad oo ku aadan annagu waxaan rabnaa inaan baxno. PSG diyaar ma tahay? Waxaan rabnaa Champions League inaan ka qayb galno, canugeyga Champions League inuu ka qayb galo. Yani fikir cad oo qoysku uu ku midoobay. Haddaysan fikirka lahayn, Napoli aysan ku qasbi doonin canugan, laakiin dariiqada uu qabsaday ma aha dariiqad la mahadin doono, sababtoo ah ninka kooxda kaga horeeya waa nin kaloo waalan, maaha nin dee la dhihi karo absolutely waa nin de degano unbelievable ma dhihi karani markaas. Marka waxaan dhihi karaya wax cajiiba runtii oo aan sahlanayn marka la eego. Marka wax fudud maaha markaad eegtid sida juhdiga iyo waxaa lagu bixiyey. Waxaan dhihi karaynaa waa wax lagu ammaani karo mararka qaarkii, laakiin waxyaaba badan ay jiraan markaasi. Markaan guud ahaan eegno siday wax u socdaan iyo weliba juhdiga lagu bixiyey, waxaan dhihi karaynaa maalmaha soo aadan wax badan baa noo kala cadaan doona Kvaratskhelia mustaqbalkiisa iyo nadiga Napoli. Markaasi nadiga kubadda cagta Man City, mustaqbalka wiilka Cancelo waxaa leeyahay war baa ka soo baxay, 30 milyan bay diyaar u yihiin inay markaasi ku diraan. 30 milyan maxaa qiimo noqonaysaa? Barcelona se ma bixin kartaa 30 milyan waqti xaadirkan? Waa sax, Barcelona 30 milyan waqti xaadirkan ma bixin karto, lakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay arrin aan sahlanayn, arrin cajiiba, arrin isweydiinteeda mudan. Markaas Manchester City 30 milyan bay dooneysaa markaasi, 30 euro bay, 30 milyan oo euro bay dooneysaa Cancelo, laakiin saddex qeyb baa laga yaaba in loo qeybiyo. Yacni qeybna waxay noqonaysaa qeyb bish inay noqoto markaa sanadkiiba 10 milyan oo kale markaa, ama 2 sano in lagu bixiyo, qeybtana 15 milyan lagu bixiyo, sanadka dambena 15 milyan kale lagu bixiyo. Sidoo kale Joaquin Pera wuxuu isagu sheegay Barcelona wadahadal inay kula jirto nadiga kubadda cagta FC Porto, waana wiilka lagu magacaabo Vitor Roque, in ama ahaan ay u diraan. Sidoo kale Michael Faina isagu la iibiyo. Michael Fai iibin baa la rabaa 15 milyan iyo 2 ilaa 3 milyan oo amaaha, laakiin ogsono Vitor Roque wakiilkiisu ma ogola. Wuxuu yihi ma rabtaan inaan baxo? Hal arrin sameeya, fasaxa ifasaxa haddaad rabtaan anigu inaan sii joogo. Warkuu cadiya, labo isma saarna. Marka Luis Diaz xitaa Barcelona way danaynaysaa baan maqlayay. Luis Diaz ma sahlana, laakiin nadigu waa ay rabtaa inay qaadato ninkan, laakiin wadahadal baa jira.